Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani dhowaan xilka laga qaaday, islamar ahaantaasina ay ku dhawaaqeen garabka badbaadinta xisbiga Wadani, Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad, waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Kalsan TV, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xubinnimada ay maalintii shalay ahayd ay ka qaadeen guddida fulinta xisbiga Wadani. Waxaanu eedeyme u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo uu ku tilmaamay inuu ku tumanayo sharciga xisbiga u yaala.
Shalay waa laga xodka waa laga qaaday bay qolada guddida fulinteegu isku tegay yidhahdeen. Xisbigan dee shalay muu dhalanin, shuruuc iyo sharci buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Xeerka xisbiga ayuunbaa iyaga iyo annagana kala saaraya. Xeerka xisbigu number 37 ayaa caddaynaya cidda awoodda u leh. Iyaga laftigooda soo jeedin bay leeyihin, soo jeediyaan u soo jeediyaan golaha dhexe. Marka waddo qaldan bay dee marayaan. Waa tii hore aan lahaynuun weli ma garanaysaa, u codeeyadii baad socotaa, u codeeya hebeshii baad socotoo, weli waa tii hore ee dee qaldaneeday ma garanaysaa, maxayday ay shay ay maxayday aan ka hadlaynay daraa toole een lahayn. Iyagu waa Waddani, annaguna Waddani un baan nahay. Garabka badbaadadaan annaguna garabka soo dabaalidda xisbiga ayaanu nahay. Waxaanu ku soo dabaalaynaa sharciga, ciidan uga tegayna male. Annagaa baalkaasaasnay, annagaa soo saarnay. Nin qura hata xisbi ma noqdo. Somaliland oo dhan baa xisbiga ku jirta. Nin qura hata sharcigan ku tumanaya ma noqon, ma odhan karo. Dadkii golaha dhexe ahaa hadday annaga neeriyaan diyaar baanu nahay, gacmo furan waan kusoo dhaweynaa. Hadday isaga eryaana gacmo furan waan kusoo dhaweynaa.
Gudoomiye ku-xigeen, wararka u dhuundarooda xisbiga mucaaradka Wadan dhanka Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegayeen inay gudoomiye ku-xigeenimadaada ka gaabisay adigu, ay taasina keentay in lagaa qaado xilka, sidii horey baa looga qaaday musharax ku-xigeenkii xisbiga Wadani iyo Axmed Muuse. Arrintaasi marka war.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Muumin Seed in adeerkay buu ahaa, maxaa ahayd kursiga uu ku fadhiyay anigaa le, ma garanaysaa, maxaa ahayd isagaa ku fadhiyey, anigaana beel ahaan markii dambe ugu fadhiistay oo dee ma garanaysaa, maxaa ahayd dhaxalkiisa anaa le dee. Waa laga gardaraa, gardarra lagaga qaaday. Haddana isagoo laga gardaran yahay oo gardarra lagaga qaaday oo nin aan ku jirin la dhaafsaday ayaa anagu weliba taageeradii halkii ka sahaynay oo mushe maxaa ahayd magaranaysa codkii lagaga qaad lagaga baxay isaga laga magaranaysa inuu horreeyahay laga horreysay. Haddana waxaa nidhi caana daatiba dood baa la qabtaaye, idinkuna magaranaysa toolkayo oo magaranaysaa raacay Axmed ayaanu ka soo goynay oonu ku soo reebnay maxayda xisbiga. Sidii baan waanu doorashaanu galnay. Wakti maxaa maanta la hadlo, maanta wakti waad shaqaynaysaa iyo ma shaqaynaysa laysku yidhaahdo. Awal guddoomiyaha maxaa ahayde xisbiga ayaa hawsha maxaa wuxuu ahaa baarlamaanku guddoomiye ka ahaa, Axmed baa wadayay. Maanta isagiiba bilaab shaqaaba, guddoomiyihiibaaba waxaanu anugu qaban lahaa qabanayaba. 120 days baana ka soo wareegtay, ma garanaysaa, maxaa ahayde waktigii doorashada in laga soo kabto 6 bilood iyo sanad iyo aan wax doodano ma ahayn. Maanta ma ahayn xisbi baanu nahay inaanu noqono dowlad oo bar sidii barasaabada lanoo bedelo oo waan ku bedelo u yidhaahdo una sharci eegin oo waxba eegin umaanu fadhin. Laakiinse nasiib darra way dhacdee, haddana sharcigii ay ku dhacday ayaanu ku socon ku toosayna. Ma sharciba mise sharci maaha?
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhowaanta xilka laga qaaday xisbiga Wadani, Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad, waxa uu baaq u diray cid kasta oo danaynaysa xisbiga Wadani inay soo kala dhex galaan khilaafka ba'an ee u kala jebiyey garabada. Waxaana sidoo kale gudoomiye Ciro ugu baaqay inuu u hogaansanaado sharciga iyo sidoo kale qawaaniinta u yaala xisbiga Wadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan, Soomaalida waxaa ku maamaadaa ragga ma garanaysaa saddex ma la martay jidiin, maxaa jabad ma la dhigtay, jidiin ma la cudjay, jid ma la martay iyo xubnahayee kale garabka maxaa garabka haddaa weli la jooga maxay ahayd Cabdiraxmaan baa waar waa walaalahayo. Hawl baanu soo wada galnay, tacab baa naga soo baxay, halkaasaanu soo gaarsiinay, maalinu naga baabaa xisbigu ma joogno. War haddii ay maxaa ehel ciddii ehel u ah baan leenahay, ciddii ehel u ah ee ka naxaysa Wadani, ee ka naxaysa maxay ahayday guusha xisbiga, waxaanu leenahay hana soo garab istaagaan, Oo xaqaan ku wadaadino. Kii maanta xaqa nagula adimi waayey waanu xisbiga uru baabaadoonay.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.